Dareemaynaa bal inaynu eegno, bal milicsano sidii rasuulka iyo saxaabadiisu ahaayeen, owliyadii Ilaahay iyo saalixiintii adduunkan soo maray, heerkay cibaadadu u gaadhsiisnayd iyo say Ilaahay u jeclaayeen, say cibaadadu ugu dhadhami jirtay. Waa lagama maarmaan qofku inuu wax ka ogaado. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Nabiyullaahi Muxamed, ummadda waaniyo wax u sheeg, Ilaahay xusuusi. Waanadu waxay wax ku ool u tahay oo qalbigiisa wax ku duxinaysaa dadka mu'miniinta ah ee iimaankoodu bad qabo, oo aan macaasi iyo xumaani iimaanka aanay ka yarayn, oo iimaankoodu aanu daciifin. Qofku adduunyada dadka ugu nasiibka badani ma aha qofka kursiga haysta ama shilinka haysta, ma aha qofka xagga qabiilka qoys ballaadhan ka dhashay. Qofka ugu nasiibka badani adduunka waa qofka muslimka marka hore, marka xigaa waa qofkay cibaadadu u dhadhamayso, khushuuc badan qalbigiisa dareemaya cibaadaadka kala duwanee Ilaahay inagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa waxay yidhaahdaan culimmadu, haddii qofka bani aadamka qalbigiisu ay degto ama qalbigiisu uu dego jacaylka Ilaahay iyo alle waxa agtiisa yaalla, qalbigiisa hadday ku weynaadaan, xubnihiisa oo dhammi waxay u firfircoonaanayaan oo ay jeclaanayaan oo aanay ka daalayn Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa inaad igu arsaaqdo, i siiso, qalbigayga geliso jacaylkaaga iyo maxabbadaada. Waxaan kaloo Alla ku weydiisanayaa qof kastoo adiga ku jecel inaan jeclaado. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa camalka kaad ugu jeceshahay ee adiga ii kaa dhowaynaya, Ilaahu, inaad camalka isolonsiiso oo aad igu duudo baan Ilaahu ku weydiisanaya."